Dowladda Masar ayaa si kul u cambaaraysa tallaabada uu maamulka Somaliland ku doonayo in safaarad uga furto magaalada Qudus ee Daarusalaam ee la haysto, iyadoo Qaahira ay ku tilmaamtay go'aankaasi mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah. Bayaanka si rasmi uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in Qaahira ay si adag u diidan tahay tallaabadaasi, waxaana loogu yeeray gobolka Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay iskudaygaasi mid wax u dhimaya xaaladda sharciga iyo taariikhda magaalada Qudus. Masar waxay dib u xasuusisay caalamka in bariga Qudus ay tahay dhul Falastiiniyeed oo la haysta tan iyo sanadkii 1967-dii, tallaabo kastoo hal dhinacna oo wax looga bedelaya xaaladeeda ay tahay mid wax kama jiraan ah oo aan lahayn wax raad sharci ah. Taageeridda midnimada Soomaaliya. Qoraalka ugu dambeeyey ee dowladda Masar ayaa waxaa si adag oo mugdi aan ku jirin loogu muujiyey garab istaaga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo tiri Masar waxay ku adkeysanaysaa taageeridda ay u hayso midnimada, madax banaanida, badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si buuxda u diidan tahay tallaabo kasta oo hal dhinaca oo saameynaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya ama wax u dhimaysa madax banaanideeda. Cambaareyntan adag ee kasoo baxday Qaahira waxay imaaneysaa kadib markii dhowaan safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil, Maxamed Xaaji, uu sheegay in ay qorsheynayaan furitaanka xafiis diblomaasiyadeed oo heerkiisu sareeyo ay ka furtaan Qudus. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayay xiriirka iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya dowladaha Muqdisho iyo Masar, iyadoo Masar ay dhowr jeer horey ugu celisay inay difaacayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan xilli ay jiraan loolanka goboleed iyo damacyada ka taagan Geeska Afrika. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.